Mudane guddoomiye, shir guddoon, ajandaha maanta waxaan ku diidannahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay. Haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajando noo ah mashruuca dembiyada galmada, mashruuc galmo oo la yidhaahdo oo magacaa wiqaaxada leh oo qayaxan in ajanda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo akhyaar ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in looga soo dhigo ajanda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin, xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah, xataa kuma uusan darin, ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu oga hadlay, diinta Islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaa'akum xartun lakum fa'tuu xartakum annaa shi'tum, waa aayadda ayada ee ugu talax tagta way. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tegaysaan waa beertiinoo kale. Haddana wax bay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diinteena noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maaragtay dad kale oo bilaa xataa diina inay yihiin laga yaabo in lasoo qaato oo dad muslim ah oo annaga hadda oo aan ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah. Mudane guddoomiye, nooma cuntanto. Cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa dooda. Galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaabdaran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno. Hala laga noqo meeshii laga keena lagu celiyo.
Mahadsanid Dalxa, ha bixin, ha bixin, ha bixin Dalxa, ha bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waxa aad rabto inaad sheegto, sida aad wax u rabto saasaan u rabaa dheh.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Sida aad wax u rabto u sheeg.
Horta ereyga galmada waa inuu meesha ka baxa, doodna ma galo oo asaga.
Fiiri, waxaan rabaa aan isdhegeysano wax yar, Dalxa. Aan isdhegeysano.
Mashruuca waxaan dhihi lahaa mashruuca faldambiyeed.
Dalxa.
Mashruuca, fiir, waxaan dhihi lahaa aniga mashruuca xadgudubka ku ah, ma garatay, shareecada Islaamka, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Waxa waa gebigiisaba horta meel laga galo, meel laga saxo male, waa bataatan ba in la celiyaa.
Waa mahadsan tahay Dalxa, waa mahadsan tahay wax yar.